Kolley meesha tiimka jooga markaas oo fikrad ahaanba dhalinyarada ay markaa la qabsan karta ayagan bay ahayn, soo ma? Marka saas darteed, maadaama nin yaraantiisii ilaa intuu kasoo weynaaday kusoo xanaqaado soo dhex jooga ahaa, meeshan ka raaca. Tababarka odayaal unbaa imaaday, nin markaas gaashaandhig haystay oo la dhihi jiray Macalin Ismaan la dhihi jiray iyo odagaan Sheekh Cali Dheere la leeyahay waa joogeen. Markuu soo dhamaaday kadibna waa shaqadanadii iyo dee goboladii noola kala siiyey baan kasoo howlgalna maana gobolada dhex Galguduud, dhulkan adi hadda areadan Maxaas iyo inta udhexeeda Webxo ka shaqeeya xiliyadii haa Xawaadle iyo kacsanaya xabadha nimankaa ku bilaabay wareed. Wax hadda maanta nin ummadda dhan ba saas iska ahayn, wax dad maanta ku faraxsanaa maras hala gubo ama hala kiciyo way iska yaraan, inkastoo amar lagu shaqeynayo waxa ninka askariga uu amar yahay oona loo soo tababaray. Qof hadda maanta si toos ugu qanacsanaa iyadoon lasoo galin gobolada dhexe oo ayaa informationka dhan la ogaa macnaha inay macnaha shaqadaas jirto oo dadkaas lala diri doono. Rag badana xitaa dhahay lama dirireyno dad shacabe macnaha. Kadibna adiga waa un laga dhaadhiciyey ninkii ra'yigaas qaba, macnaha si gooni ah loola warramay, banaanka loo bixinaya. Marka way iska jirta, laakiin nin hadda maanta ku qanacsanaa in dad shacab la laayo oo in rag la dilay, rag mataqaanaa ayagoo ceelal joogo kale lagu weeraro, lagu xabaday, lagu laayo waa jiraan. Webxaniyo ayadoo hawshii saas tahay dagaalaha ka dhadhacay, ciidanka dowladda xoogga soo saareen, dagaal culusaa ka dhacay, adig dhowr jeer la isku noqnoqday. Kadib wadaa la isku gali jiray dagaal, nin Xastuur la yidhaaha kolley hogaaminaya nimanka hadda meesha soo target ku ah, rag deegaanka u dhashay. Adig laba dagaal oo yaryara ka dhacday, duqeymaa ka dhacay, shaabna rag waa ku waayeen. Meel Aadan Yabaal adi dhowr iyo 20 miyo mise dhowr iyo 30 u jirto Ceeldheer Buraa la yidhaha tagnaa, adi kow tagnaba dadkii aan la socday. Haddana waan soo toos markaa usoo baxnay, waxaa imaanay meel la yidhaha Daarnimca, toos usoo aadnay Daarnimca. Waa kasoo xaaladda iska adkeed, kala carar iyo ismaqalwaa iyo waxyaala iska jirjiraaday, waa diyaarado zaaid ahna waa jireen meesha niyo waxoogaa waa musuq maasuq yar adiga ayaa dhacay oo dad annaga nagu dhex jira xoogoo wax sameeyey. Marka adi xoogoo fishil yaraa dhacay oo meeshaa lagu soo jabaaday, duqeymaa dhacay habeenkii Leer Buraale. Kolley ninaan ogeyn waa yaryaa maleyna. Marka duqeymaa zaaid habeenkii, habeen dhan waa isgaraacay, adi salaadina waa laga soo baxay. Marka laakiin dad waa jireen ku dhintay, 20 30, waa intaan arkaa labaad dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 ku dhadhawaan. Marka xoogaa adi waa yara xanuunsan, keliya waxaa laga yara qabtay oo waxaa iisoo baxa macnaha inaan duurka aado. Marka waxaan ku yiri inuu xaalkeeda anaa keliya yara xanuunaysaay, waa inaan waxaan rabaa daawo iyo wax meelaha ka raadsado. Marka adiga ninkii talihorinka xoogaa is yara khilaafnay awalba, anigoo haddana oo xaalkeeda iska bariga dhexe iska hayo, waxaa waaye meel maadaama xaaladda dhan iska cakiran tahay, waxaa waaye meel walba meel la aaday iyo meel la socday iyo meel loo jooday meel laga jooda aan la aqoon iyo haddana xoogaa culays soo saaray. Marka waan usoo tashanaan ku yidhi haddiiba hadda idinka xaalkiina mees maraysa. Kadibna waa soo baxa iyo dareer cadaawo iyo deeq lagu siiyo lagama xishoodan leh. Dalkii dadkeeda inaan daacad kula shaqeyso oo usoo baxa beri aan ka ahay waa wax ummadda Soomaalida dhan ay ogta, soo maha? Dalkii dadkii Soomaalida inaan soo dhex galo oo xorriyad iyo dhulkii iska maraan macnaha aan soo go'aansado. Dowladda waxaa weeye dee cafis waa soo weydiistay, meelo badan waa soo maray, haddana sidoo kale gabagabada waxaan sheegayaa hadda inaan wixii shalay qaldanaa oon meelaha ka raacay oon la shaqaysanay la qaraabanay aan kasoo dhammaaday. Hadday kolley soo taargetsadaan, soo weeraraan, iska celiya diyaar.